Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraan Aadan ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay yiraahdaan waxaa ka mid ah Akademiya Goboleedka AGA oo iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo markaasi kala saxiiday heshiis wada shaqeyn oo labadaasi dhinac markaa dhexmarta. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan oo magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhaweeyey ciyaartooyda xulka Highland oo markaa soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyagoo kusoo guuleystay koobka loo qabtay gobolada dowlad goboleedka Puntland ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan, haddii eeb yiraahdo, guddiga dhismaha wadooyinka magaalada Dhuusamareeb oo faahfaahin ka bixiyey halka iminka wax marayaan dhismaha wadadaasi. Waxaa sidoo kale qeybka barnaamijka tababar lagu baranayay qorsheynta iyo nidaaminta deegaanka ama deegaameynta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana ka faa'iideystay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Kama marna xubnaheeni joogtada sida sboortiga, akhbaaraadka dibadda iyo murtida maanta, saadaasha hawada iyo COVID-19. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa. Daawadayaal, Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee markaa magaceeda lasoo gaabiyana loo yaqaano AGA iyo Jaamacadda Ummadda ayaa waxay kala saaxiideen heshiis wada shaqeyn ah oo markaa labada dhinac dhexmarta. Heshiiska taariikhiga waxaa markaasi saxiixiisa uu ka dhacay xarunta Jaamacadda Ummadda, waxaana markaasi Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga u saxiixay heshiiskaasi guddoomiyaha Akademiya Goboleedka AGA, Doctor Maxamed Daahir Afrax, halka markaasi Jaamacadda Ummaddana uu saxiixay guddoomiyaha jaamacaddaasi, Bare Sare Xasan Cumar Mahadal.
Waxa aan maanta ka hadlayna waxaa waaye Soomaalida wax ay maaragtay qani ku tahay oo aysan ogeyn maaragtay inay qani ku tahay. Soomaalida waxay u haysataa inay maaragtay shay ka dhargan yihiin oo ay haystaan keliya xoolo nool maaragtay inay haystaan betrol, inay haystaan bad dheer inay haystaan, laakiin intaas markii laisku geeyo waxay kaga qanisan yihiin, maxaan ku ihahdaa, afkeeda iyo dhaqankeeda iyo kaga qasin. Maanta ayadaana ka hadlaynaa oo haddii, maxaan ku ihahdaa, ayada la waayo, dhaqankeenna iyo dadnimadeena iyo identitygeenna maaragtay shay hoos iyo u dhaca. Mararka qaarkiisa waxaan arkaa haddii Soomaalida afkan Ilaahay, maxaan ku ihahdaa, siiyey oo ayada u gaarka ah, adduunkan nagu hereersan waxaad arkaysaa dadka ku nool waxay ku hadlaan afaf aada u kala duwan maaragtay ayay ku wada hadlaan. Inay is afgartaan waxaad moodaa inay ay dhib badan tahay. Ilaahay taas Soomaaliya waa ugu gargaaray oo wuxuu siiyey af min cirif ilaa cirif laysku afgarto. Hase ahaatee afkii asiga ahaa oo unique ahaa oo kulli laysku afgaranaya, haddana waxaad moodaa maaragtay, maxaan ku rahdaa, alcuudu fii ardi xatab maaragtay. Waxaa leedahay cuudka la shito dhulka maarata uu ka baxo wuxuu lamid yahay qoriga lamid yahay. Annaga marka ma qiimeynayno taas. Waxaa waaye qiimo aada u weyn iyay maaragtay shay nagu leedahay. Taasna waxaa door weyn ka cayaara dhaqankeenna maaragtay oo meel fog maaragtay shay ka soo jeedo oo aan dhammaanteena dareensannahay maaragtay. Wadamada sidaas oo kale haddana nagu herarsan haddaa aragto waxay leeyihiin dhaqamo kala gaargaar ah oo afaf waxay ku hadlaan kala gaargaar ah. Annaga labadaanba af iyo dhaqanba Ilaahay wuxuu nagu midaysay inaan isticmaarka si kasta u yeelay maaragtay, dhinac kasta, Faransiis hadduu yahay, haddii dhinac kale Afrikaan uu yahay, haddii Ingiriis uu yahay, hadduu Talyaani yahay, inuu afkeena bedeli waayo oo afkeena aan weli haysano asiga isku afgaranayno. Meelahaan nagu dhegan haddaa aragtaan waxaa arkaysaan afafka ay isku afgartaan waxaa waye afafkii ajnabiga oo nimankii isticmaalsan jiray iyo isku afgartaan. Annaga taas Ilaahay waa naga badbaadiyey oo waxaa waaye afkeena keliya ayaan isku garanaa. Marka waxaa arkaysaan qiimaha iyo, maxaan ku rahaa, meesha hoose aan kasoo jeedno. Taas macnaheeda ma aha in haddii afkii la daryeeli waaye oo la kobci waaye oo, maxaan ku rahaa, la horumarin waaye, Inuu afka iska jiray, afka waa dhimana, afka waa jirina, afka dhaqanku ka mid yahay. Xadaaradana sidaasay lamid ah. Waxaa waaye waa jirinaysaa haddii aan la badbaadin oo aan la korinin oon la nafaqaynin, maxaan ku irahdaa, waa dhimanaysaa ugu dambaysan. Adduunka waxaa jira afaf badan oo dhintay maaragtay. Annaga keenana maaragtay dadkaas annaga kama dooni haddaan daryeeli weyne, kanna waa dhimana. Nasiib wanaag hadda waxaa waye mas-uuliyaddana saaran aaday weynta. Institution laan maanta labadan maanta isu yimid oo heshiiska galayo waxaa weeye labo oo maxaan ku irahdaa maaragtay labadaba u xil saaran yihiin inay maaragtay afka koriyaan oy kobciyaan oy horumariyaan afkaaga. Dadnimadaada waxaa waaye waxaad arkaysaa nin walba intuu kaa aqoon fiican yahay oo kaaga aqoon fiican yahay dhaqankiisa iyo afkiisa iyuu kaa horumarsan yahay iyo fakarkiisa kaa dheer yahay iyo garaadkiisa kaa dheer yahay. Waxaa arkaysaa nimankan Soomaalida oo meel walba hadda qabsaday oo dhulkay tagaanba maaragtay ku guulaysanayo, waxa korinayo oo kor u kacayo waxaa waaye afkooda iyo dhaqankooda waaye ay maaragtay xooga badan. Soomaalida wax kale maahe, bini aadamka lama jirin, bini aadam waaye, bini aadamka Ilaahay abuur lama jirin, laakiin Ilaahay wuxuu u gargaari maaragtay waxaan ay haystaan maaragtay yaa koraya kibcina. Wuxuu tagaa asigoo gaari yaroo wato, asoo cadar gadaa, asoo wax gadaayo. Waxaa arkaysaa asagoo garadisheel leh. Waxaa arkaysaa hay-adan communicationka maanta dalkan dalkeena ka wada fiiriya meesha ay marayaan, kuwa dhismaha fiiriya, kuwa wax sameynaya fiiriya. Marka waxaa weye haddii dalkan dadkiisa maaragtay uu afkiisa la koriyo, wax kaloo uma baahno, waxaan kaloo dhan waxaa waaye waa imaanayaan. Marka aniga waxay ila tahay af waxaan ka niraano iyo dhaqanka iyo waa badan yihiin.
Laakiin truly Soomaali si kasta ma kala tegayso, waxa isku haynayana waa luqadda. Ninka Soomaaliga meel kasta ha ka yimaado, hadduu tago Alaska oo maqlo yaa jooga meeshaan, qof Soomaaliya yaa jooguu leeyahay, yaa qof Soomaaliya jooguu leeyahay, waa tagaa, waa raadsanaa. Wax kalena maaha, waa luqadda. Luqadda waxay samaysaa waxa la yidhaha meetings of the mind, maskaxday isku keenaysaa qofka psychologically. Luqadda Soomaalida waxay u haystaa luqaddan waxaan waa biyo macnahaas keliya ma aha. Psychologically qofka aad isfahmaysiin markaad isku luqad ku hadlaysiin, yeah, it gives you meetings of the mind. Marka qofka aad meetings of the mind leedihiinna waa isaga dhowdihiin qofka aadan lahayn meetings of the mind. Englishka waa ku hadalnaa, laakiin Englishka meetings of the mind ma lihin qofkaan kula hadlo. Marka luqaddu ma aha wax sahal ah, waa deeq Ilaahayna siiyey oo maaragtay na midaysa oo qawi naga dhigta oo aan mataqaanaa isku fahamno oo aan isku laxawsano, isugu soo dhowaano oon mataqaanaa isku difaacno. Marka luqadda Soomaaliyeed jaamacaddu way dhigtaa, Somali National University way dhigtaa. Insha Allah 4 sano naga dhimana, 4ta sano soo socotana waxaan Ilaahay ka rajaynaa, haddii Ilaahay iskeena gaarsiiyo, inaan shahaado ku bixino. 26da bisha hadda lasoo dhaafay ayaa sanadka ama golaha sare, golaha tacliinta ee jaamacadda, sanadka jaamacadda waxay ansixiyeen in luqadaha, kuliyadda luqadaha dib loo furo.
Meel kasta oo ay Soomaaliya joogto in laga sameeyey ama wakiil ama maaragtay muxuu ahaa xafiis laan akademiyada ah oo gaarsiisa xataa dibadahaas, meelaha maaragtay qurba joogta yani Soomaalida ay ku badan yihiin, Ingiriiska, muxuu ahaa, Maraykanka, Canada, Sweden, meelo badan, in dhinaca wejiga wanaagsan oo Soomaalida iyo afkan Soomaalidu sidaa inay leedahay af qiimo badan iyo suugaantiisa iyo waxaasoo dhan in maaragtay muxuu ahaa adduunka la gaarsiiyo. Adugu wax badan oo ma garanaysaa aanan hadda halkan maaragtay ka wada ka tirin karin ayaa runtii dadaal intii la samayn karo. Haddana waxaan is leenahay marka xaruntan maaragtay ay waa dhowdhowday, hadda waxaan rajeynayaa sanadku intuusan dhammaan inay dhamaystiranto oo maaragtay muxuu ahaa ay akademiyadu usoo guur ay degto. Markaasna yani inay saddex laba jibaaranto, saddex jibaaranto waxqabadkaas ayaanu rajaynaynaa. Hay-ado badan oo kala duwan oo kuwa heer gobol, heer gobol markaan leeyahay yani Geeska Africa iyo caynka iyo kuwa caalamiya iyo kuwo maaragtay gaar gaar ah oo jaamacada ka mid yihiin iyo waxaa ayay la leedahay maaragtay oo sidaan oo kale maaragtay muxuu ahaa heshiis muxuu ahaa iskaashi iyo wada shaqeyn iyo waxaas iyo maaragtay ay Ay la yeelatay oo ay wada shaqeeyaan ururka IGAD iyo waxaasaa ka mid ah. Marka laakiin waxaas oo dhan maanta waxaa runtii nooga qiimo badan oo aanu aada u qiimeynaynaa maanta inaanu maaragtay muxuu ahaa jaamacaddii ummadda oo qiimaheeda sidaas aanu usoo tilmaanay in aanu joogno oo ay maaragtay muxuu ahaa iyadii akademiyadu ay yeelan doonaan haddii aan la idmo wada shaqayn iyo iskaashi dhow oo la iska kaashado wixii labada dhinacba maaragtay muxuu ahaa dan u ah, ummadda Soomaaliyeedna dan u ah, oo labaduba ay u adeegaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo muxuu ahaa martigelinta iyo dhiirigelinta fikraddan iskaashiga ah intaba.
Hagaag, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa daawadayaal. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ugu horeeyay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax kala duwan ayaa waxay ka qayb galeen kulan soo dhaweyn ah oo markaa garoonka magaalada Muqdisho loogu sameeyey ciyaartooydii gobolka Highland oo markaasi dowlad goboleedka Puntland, iyagoo markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho ayna markaa kulamo saaxiibtinimo halkan kooxo qaar horyaalka Soomaaliya ay kula ciyaari doonaan. Waa kuwan madaxda oo arrimahaasi ka hadlaya ee soo dhaweynta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan halkan ku soo dhoweynay ciyaartooyda kubadda cagta ee Highland oo ku soo guulaysteen koobkii tartanka ciyaaraha gobollada ee Puntland. Sida aad halkan ku aragteen, si weyn oo buuxda oo mug iyo miisaan leh ayaa halkan loogu soo dhoweeyey. Sboortisku ma ahan siyaasad, waa wax siyaasadda ka madax bannaan, waa caafimaad, waa isdhexgal bulsho. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan laga turjumayo yaa bulshada qaybaheeda kala duwan yaa aad maanta loo soo dhoweeyey. Si weyn runtii oo aan loo kala harin ayaa loogu soo dhoweeyey. Guushii iyo farxadda iyo damashaadkiina walaalaheen Highland aad ayaa loola qaybsaday. Waana rajaynaynaa in maamulada kalena ay tartara caynkaasa qabtaan. Koox kasta oo ku guulaysatana halkan ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda qaranka, waa magaalo Soomaaliyeed oo saldhig u ah walaalnimada iyo isjacaylka iyo isdhexgalka iyo ilbaxnimada. Cid kastana saas ayaan u soo dhoweynaynaa. Waan rajaynaynaa muddo ay halkan joogaan inay joogitaankooda halkan ku raaxaystaan, inay kubad fiican la ciyaaraan kooxaha gobolka Banaadir ka dhisan, si iyagana waayo aragnimo ay ugu noqoto. Dhalinyarada qaarkood hadda aan la hadalnay weligood Xamar ma aanay imaanin. Waxaan rajaynaynaa inayna noqonin markii ugu dambeeyey ay yimaadaan. Waana soo dhoweynaynaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka iyo afka guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaan joognaa airportka Aadan Cabdulle. Waxaanu halkan u taaganahay maanta soo dhoweynta gobolkii ku guulaystay ciyaaraha Puntland, waa gobolka Highland, oo runtii muujiyey dadaal, karti iyo xirfad aad u heer sarreysa oo u qalmo koobka. Waxaanu kala qayb gelaynay farxadda iyo hambalyada. Waxaanu ku soo dhoweynay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaa soo dhoweeyey madaxdii waaweyneed ee dowladda, wasiiradii, xildhibaanadii, guddoomiyaashii gobolka iyo taageerayaal aad u fara badan. Runtii waxaanu u aragnaa isdhexgalka sportsku inay tahay wax weyn. Waxaananu mar walba ayadaynaa inaan la siyaasadayn, isteedyadu gudahoodana ay ciyaaraan, federaalkana ay yimaadaan. Highland mar kaleaanu hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa la qaybsanaynaa farxadda. Waxaananu leenahay waxay ka yimaadeen dhul sare, dabeedna waxay u soo degeen Muqdisho ah xeeb. Waxaanu dareemaynaa inay guusha runtii ay qayb ka tahay dadaalka iyo kartida kooxda Highland. Waxaanu u rajaynaynaa guulo dambe sanadaha soo socda. Waxaanu kaloo rajaynaynaa inay halkanna zero kooxaha halkan Muqdishona inay la ciyaaraan si isdhexgalka sportsku aad u weynaado. Mar kale waa hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada caasimaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihin.
Hagaag, weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaana si toosa nooga daawanaysaan iyo barteena Facebooka. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa shaqaalaha machadka ee caafimaadka qaranka oo tababar ku saabsan ka hortaga cudurada faafa loogu furay magaalada Muqdisho, caasimada dalkeena. Haddaba waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdinaasir oo ka mid ah dhakhaatiirta tababarka bixinaysa, isagoona markaa ka hadlay ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaa maanta noo furmay tababarkii ku saabsanaay ama tababar heer caalami ah oo maaragtay ay bixinayaan macallimiin ajnabi ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Caafimaadka iyo Arrimaha Bulshada. Tababarkan waxaa la yidhaahdaa Frontline Field Epidemiology. Waxaa loogu talagalay, maxaa la yidhaahdaa, dadka maaragtay health workerska ah in tababar loogu sameeyo si ay maaragtay xarumaha ay ka shaqaynayaan ay baaritaanadoodii iyo wax weliba oo dhibaato keenaya ka hortagooda iyo baaritaanadii guud ee la xiriiray waxyaabaha shaqadaas ay qabanayaan inay maaragtay tababar ku saabsan ayuu ahay. Tababarka waxaa bixinayeen macallimiin ajnabiya oo ka kala imaadeen maaragtay waddamadan deriska ah sida Kenya iyo Ethiopia. Tababarka waxaa naga taabagelinayay ama naga saacidayeen Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Tababarkan waxaa waaye wuxuu noqonayaa ama uu imaanayaa waqti maaragtay Soomaaliya aad ugu baahneed, sababtoo ah waxaa jireen wuxuu la xiriiraa tababarkan waxyaabaha emergency-ga ah. Sida aad ogtihiinna, waddanka waxaa ka jiro emergency aad u baahan oo ugu badan yahay cudurkan loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Marka waxaan dhihi karnaa wuxuu ku soo aaday tababarkan waqtigii loogu baahnaay ama loogu baahi badnaay, sababtoo ah waxaa maaragtay waxaa la tababarayaa ama maaragtay laga saacidayaa aqoon kororsi dadkii maaragtay ka shaqa la tacaali lahaa emergencygaas iyo emergencyyaasha kale noocan oo kaleeta markay imaadaan siday ula tacaali lahaayeen ama ay kaga hortegi lahaayeen, iyo inay ogaadaan saadaasha horeba maaragtay markuu waddanka emergency ku soo socdo ama uu ka dhaco in maaragtay waqti hore ay saadaalin ka bixiyaan, kabacdina ay ka fekeraan sidii looga hortegi lahaa. Qorshuhu waxaa waaye markii dadkan la tababaro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saddex weji ayuu iskugu jiri doonaa. Wejiga koowaad oo la tababari doono shaqaalaha maaragtay frontline-ka ah ama shaqadii ku jiro oo emergency-ga iyo dadkii la tacaalayo. Wuxuu noqon doonaa wejiga labaad, dadkaas la tababara ayaa waxay u gudbi doonaan qaybta labaad ama wejiga labaad. Markii qaybtaas kale ay usoo gudbaanna, insha Allah waxay u gudbi doonaan qaybta ugu dambeysa oo ay ku qaadan doonaan shahaadada masterka, oo ay qaadan doonaan Master of Epidemiology ay qaadan doonaan. Masterkana waxaa bixi doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wasaaradda Caafimaadka oo iska kaashanayaan qolo IGAD iyo qolo la yidhaahdo AFINET oo qaabilsan waxyaabahan epidemiologyga iyo trainingadan qaabilsan, oo haddaba macallimiintoodii maaragtay ay bixinayaan tababarka. Tababarkan waxaa waaye dad waxaa ka faa'iidaysan doona dad ku dhowaad 20 qof oo Soomaali ah. 20kaas qofood waxaa waaye wuxuu u socon doonaa hadda wejiga koowaad 7 beri ama 8 beri. Kabacdi ayaa waxa u bilaaban doono 3 bil mid ah ilaa iyo 2 sano midka ah oo ugu dambeeya, oo 2 sano oo shahaadada masterka lagu qaadan doono hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaan aaminsanahay haddii maaragta tababarkan sida ay tahay looga faa'iidaysto inay tahay guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul Wasaaradda Caafimaadka usoo hoyatay, guul maaragtay oo maaragtay aan ka gaarnay dhibaatada emergencyga uu nagu hayay iyo aqoon darradii markii hore maaragtay lagu wajihi jiray markii hore. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa hadduu Ilahay karaamo inay noo maaragtay.
Barnaamijka dadka ka qayb qaadanaya ama ka faa'iidaysanaya ee shaqaalaha ah, shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Macadka Caafimaadka Qaranka ka saameysa, waxaa jirto shaqaale kale oo sida dowlad goboleedyada kaleeto in laga keeno dadka faa'iidaysta?
Waa su-aal fiican. Waxaa waaye dadka ka qayb qaadanayo waxay iskugu jiraan shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka, shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada, iyo waxaana guud ahaan maaragtay fududaynta iskale Macadka Qaranka, Macadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya ama NIH loo yaqaano. Ayagoo inta iska kaashanayaan ayaa waxaa tababarku waxaa la siin doonaa dowlad goboleedyada iyo Wasaaradda Caafimaadka shaqaalahooda dhammaystiran, insha Allah, si wada jira.
Guddiga dhismaha wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka warbixiyeen halka iminka ay wax marayaan ee dhismaha wadooyinkaasi.
Ama waddada laga dhisayo magaaladaasi Dhuusamareeb. Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddiga ayaa warbaahinta qaranka ugu waramay halka ay wax marayaan.
Saaka waxaan joognaa waddadan, waa waddada kala qaybisa xaafadaha Hodan iyo Dayax. Waxaa la dhagax dhigay maalintii 14-kii Oktoobar. Waxay shaqadu socotaa 15 maalmood. Waad aragtaan shaqadan waxaan marsiinaynaa meeshaan. Waxaan rajaynaynaa inaan hore u sii wadno shaqadan. Waxaa wada iyo hawshaan maamulka caasimadda, guddigeennan maamulka caasimadda iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada dhan oo isku duubanayaan loo qabtay guddigeennan inay waddadan si habsamila u wadaan. Haddana meel fiicanay noo maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay ka soo qayb galaan, nagala qayb qaataan, haddii Alla kuu roon yahay deeq ay kula baxaan. Waad aragtaan saaka quruxdeeda iyo nidaamkeeda sida aan ugu ildoogsanayno horumarka. Bulsho kasta oo isku tashatay waxaa u sahlanaada inay horumarkaanoo kala helaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada, dadka maalka Ilaahay siiyo waxaysta, dal iyo dibad meel kasta oy joogaan. Inta ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Inta aan ka qayb qaadanna waxaan rajaynaynaa inay ku soo biiraan oy xoolahooda ku darsadaan, ku sadaqaystaan. Waa sadaqa jaariya, waa waddo cid lagu xumayn maayo, cidna loogu dhowaan maayo. Ilaahay baan uga rabnaa ejer. Cid mushaar nagu siisa ama aan ku raalli gelinaynaa ma jirto. Waxaan keliya ee isugu xil saarnay in aan wax fiican bulshada u horseedno. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada nagala qayb qaadatay dhammaantood. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Xoolihii aad la baxdeenna muuqaalkoodii maanta waad aragtaan sida uu u muuqdo iyo quruxdiisa. Sidaasaan annaguna u sii wadaynaa haddii Alla idmo. Fayskii koowaad yaan maanta wadnaa. Waan kala qaybinay waddada, maadaama ay tahay waddadu wadda halbowle ah oo aan in badan xirnaa karin. Waxaan ugu talagalnay kala bar inaan qaybtaan ka shaqayno 14-kan beri, qaybta noo dhimanna aan sii wadno yaan ugu talagalnay. Dhammaantiin waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii guddiga xibnaha igala jooga, guddoomiyaha xaafadda Dayax oo runtii qasnajigii maaliyadda noo ahon aad ugu mahad celinayo, isku xidhaha dhallinyarada iyo guddiga Cabdikaafi aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiya maamulka caasimadda oo meeshaan runtii xil weyn iska saaray, haddana la'aantiisa aysan qabsoonteen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada jeebweynta ee Ilaahay maalka siiyo ugu deeqay. Jidka toosan iyo bulshada taakula u baahan haddii aan la taageerin oon la isu taagaynin inuu tacaddi waajibahayaan tala ku sheegaayo waa laga tegaa. Xoolahaad kala tiraysaane taakulo waxaad geysataa maanta ku hortaa leh. Shayddaanku yuu kugu tixin taaha dhiibina ee cadow weeye soo taagane belada tuuriyeeya oo taakulada dhiib, yaan Ibliis tooba kuu qodinin. Salaamu calaykum.
Waxaan kaloo si gaara uga mahad celinayaa asagoo tiimna ka ururka dhallinyarada Cabdikaafi Xaashi Faarax oo runtii nagula jira guddigan magacaaban oo shaqadan inay sii wadaan mas-uuliyaddoodu ay tahay. Dhammaan waxaan leenahay marka maalintii aan bilaabaynay oo runtii sawirradii iyo aan hayno maaragtay kilibyadii laga qaada meeshaan iyo maanta muuqaalkeedan, runtii shaqo badan oon u dhimantaha waad u jeeddaan. Waxaan leenahay marka dhammaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo wasaaradaha iskale shaqooyinkan inay qabtaan, waxaan leenahay ha laga soo qayb qaato. Runtii waa waddadii labaad oo ku dhismaysa isxilqaan bulsho, waa waddadii labaad oo hadda lagu wado. Waddadii koowaad waxa weeye tiim ay caasimaddu hogaaminayso, ururka dhallinyaradu uu qayb ka yahay, hoggaan ka ahaa, guddoomiyaasha xaafadaha, guddigii gaadiidleyda ahay, ganacsatadii. Waddadaas waxaan soo dhammaynay, waana waddo muuqato oo hadda la og yahay maaragtay muuqaalkeeda iyo inay kudayasho mudan tahay. Sidoo kale waddadana waa waddadii labaad. Waxaan ugu baaqaynaa marka ganacsatada dhammaanteed inay waddadan ka qayb qaataan. Contributiona lagu wadaa, cid kaloo naga saacidaysaa uma jiraan. Waxaan leenahay marka soo dhowaada, deegaankan cid u maqano ma jirto. Waxa weeye dadkii iska lahay shaqooyinkan inay wadaan oo wasaaradihii waxaan dhihi karaa runtii waxay u taagan yihiin keliya inay taxis iyo canshuur aruuriyaan oo aan soo laabanaynin. Wax degaankii iyo dadnimadii lagu soo celinayo waddooyinkiina ma jiraan. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumahay in baabuur contribution wada oo waddadii canshuurta loo qaaday in loogu dhisa mudnaay, in asagoo contributionkii oo waddadii ku dhisayay wada in jidadka loo istaagay oo waddooyinkii mari la'yahay. Waxaan leenahay arrintaas waa mas-uuliyad. Arrintaa haddii aan dib layskaga fiirinna, runtii waxaan rajaynayaa.
Waxyaalo badan oon caasimadda aysan yacni dabeecad u lahayn inay ka imaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaas haddaan wax laga qabanin, waxaan leenahay soo dhowaada, shaqo wanaagsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waddadaani oo ah waddo dhex marta xaafadaha, mataqaanaa, xaafadda Dayax iyo xaafadda Hodan ee Dhuusamareeb, waxa ay maraysaa meel dhexe oo runtii ilaa dhowr iyo toban maalin ayaan wadnaa. Waddadaana runtii waxaan uga mahad celinaynaa maamulka caasimadda oo runtii soo agaasimay howlwadeenkeeda una wakiishay guddi uu guddoomiye u yahay Abwaan Shariif, sidoo kaleetana uu qayb ka yahay mataqaanaa raggan kaleeto hadda meeshaan ku joogno, iyo sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Hodan Biriye iyo guddoomiyaha xaafadda Dayax ninka la yidhaahdo Axmed Saciid iyo Deeq Abshir iyo aniga. Sidoo kaleeto guddigu waxa uu kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb muhiima ka yihiin dhallinyarada caasimadda. Sidoo kale waddadaani waxa ay ahayd dhowr weji. Wejigii koowaad ayaa meel dhex maraya. Sida aragtaan maantay waxaan ku jirnaa carrakaawadii fidinteedii oo runtii ilaa dhowr maalmood waddooyinka xaafaduhu ay u leexleexda ay xirnaayeen. Kadib inaysan xirnaan karin darteed ayaana mataqaanaa waxaa la go'aamiyey in la fidiyo, la ruleeyo. Dhowr qaybood ayay maraysaa. Marxaladdii koowaad oo hadda fidinta ahayd iyo ruleynta ayaa maraysaa ilaa 1 kilomitir ku dhowaad. Sidoo kaleeto waa ilaa dhowr fays. Waxa ugu horreeya oon go'aansanan waxay ahayd ilaa 3 kilomitir oo waddadaana oo ilaa magaalada ay ka baxda ah in mataqaanaa la dhiso. Hawsheediina waa ku holanaha. Waddadaanis runtii waxay ka mid tahay waddooyinka ugu halbowleysan oo ugu waaweyn caasimadda Dhuusamareeb. Waa waddada haddii dadkii yaqaana yaqaana, waa waddada aadda ilaa Cardoofe oo kala barta xaafadaha oo dhex marta xaafadaha Hodan iyo Dayax. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay dhismaha waddadaani iyo kuwa jecel sidoo kale inay qayb ka qaataan. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Dhuusamareebeed iyo bulshada reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo maamulka caasimadda oo runtii aan ognahay inuu qayb ka qaatay, laakiin mar kale ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan oo ku bixiyaan maalkooda, xooggooda iyo wakhtigooda intaba. Haddii in sidaas laisu kaashado oo isku tashigaas la sameeyo, waxaa xaqiiqo ah in waddooyinka magaaladan wada laami laga wada dhigan karo, wada interlog laga wada dhigan karo. Sidoo kaleeto waxaa husid mudan kambaniga birta culus oo runtii qayb weyn ka qaatay, kambaniga Hubaal iyo sidoo kale kambaniga Hubaal oo runtii ragga ay raggu howlwadeen ka ahaayeen Macalin Cabdiqaadir iyo sidoo kaleeto Abshir, oo runtii nimankaasi ay qayb muhiima oo ay mudan in maanta la bogaadiyo, caasimaddana mataqaanaa u ah rag haldoora oo runtii qayb ka qaata waddooyinka dhismahooda, oo la ogyahay waddooyin horeo dhammaaday iyo kuwo kale oo hadda socda inay qayb ka qaadanayaan dhismaheeda. Ayagana mahadcelin gooniyaan u jeedinaynaa. Sidoo kale bulshada caasimadda ku dhaqan iyo kuwa maqan ee reer Dhuusamareebeed iyo reer Galmudug oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka dhismahooda qayb ka qaataan, khaasatan waddadan hadda socota iyo kuwa kale hadda socda.
Mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka qayb galay in ay shaqadan ay hagaagto, ay sidii loogu talagala maanta ay ku socoto. Waxaan rabnaa hadal badan iyo hawl yar. Degmada ayaa u soo xil saartay in ay shaqadaanu saas u socoto. Guddi shool yaraysan oo shaqadan fariisiyey maanta heerka ay soo gaareenna aan u jeedno. Waxaa guddigaas guddoomiye u ahaa Shariif, xibno firfircoon oo Cabdikaafi iyo guddoomiyaha xaafadda ay ka mid yihiin Axmed Saciid ayaa hawshan ahaysiiyey. Ilaahay ka sokow hadal iyo beliyow guddiga ka mid ah shantaas xibnoodaa degmada ay u soo xil saartay. Sidii loogu talagalay ayayna shaqadu u socotaa. Waxaana rajaynaynaa hadal yar iyo hawl badan. Intaasaan rabaa inaan ku daro. Ragga warku waa iyagaa yidhi, aniga soo gunaanadaa la yidhi, hadalkayguma badna, intaasaan rabaa.
Looga hadlayay istiraatiijiyada iyo sidii markaasi sare loogu qaadi lahaa gaaska cunnada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Isuduwaha deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi ka warbixiyey shirka iyo waxyaabaha markaa looga arrinsanay.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka. Waxaa maanta halkan aan kusoo gabagabaynay wada hadal socday 2 maalmood oo u dhexeeyey wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo ganacsatada ka ganacsata gaaska cuntada lagu karsado oo loo yaqaano LPG-ga. Wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo noociisaha oo la qabto oo aadna muhiim ugu ahaa, annagoo ka duulaynay dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha, korna loogu qaadi lahaa ama istiraatiijiyaddii oo looga wada shaqayn lahaa kor u qaadista isticmaalka gaaska cuntada, ayaan shalay 28-kii August iyo 29-kii August oo maanta ah oon halkan kusoo gabagabaynay aan Aan ku qabanay wadahadal iyo dhex maray ganacsatada si loo ogaado caqabadaha hortaagan in uu ballaarto isticmaalka gaaska. Halkan oo ahaa mid aad u faa'iido badan oo laisku weydaarsaday araa badan, ha noqoto dhanka ganacsatada ay soo jeediyeen iyo dhanka dowladdaba, iyo sidoo kale ururada haweenka, jaamacadaha, lasugu dhammaan laisugu wada yimid. Wuxuu ahaa shir wadahadal dhaxalgal ah. Waxaan ururinay dhammaan xogtii la isweydaarsaday si aan uga soo saarno report aan u gudbin doono wasaaradaha kala duwan, iyadoo dowladdu shirka yeelan doonto, lagana yeelan doono istaraatiijiya cad oo lagu dhiirigelinayo si loo kordhiyo isticmaalka gaaska cuntada lagu karsado, si ay u yaraato isticmaalka dhuxusha oo ah tii lagu bedeli lahaa gaaska, iyadoo dowladdu iyo agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada xafiiska wasaaruhu uu ka fikerayo isku day kala duwan oo uu ka mid yahay kan gaaska cuntada, laakiin uu isku koobnay isaga keli ah, oo laga fikerayo biogaska, solarka, dhinac kasta oo lagu yareyn karo isticmaalka dhuxusha si loo badbaadiyo dhirteenna oo muhiim u ah xoolaha aan dhaqanno, nolosheenna, bee'adii, dhinac kasta lafdhabar u ah nolosheenna, sidii loo badbaadin lahaa dhuxushana loo yareyn lahaa. Shirka wadahadalkan labada maalmood arrintaas ku saabsanaa waxaa ka soo qayb galay oo soo wada agaasimay agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoo la kaashanayo wasaaradda mas-uulka ka ah arrinta gaaska cuntada lagu karsado ah, wasaaradda batroolka iyo khayraadka macdanta, oo si wada jir ah iyo dhammaan wasaaradihii kale ee khuseysay halkan isugu keenay. Wuxuu ahaa shir aada muhiim u ah, aada dhaxalgal ah, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim ah oo aan ka diyaarin doono istaraatiijiyadii kor loogu qaadi lahaa sidii loo kordhin lahaa isticmaalka gaaska cuntada magaalada Muqdisho khaas ahaan iyo waddanka dhammaan guud ahaan.
Marka rajada aad ka qabtaan in isticmaalka gaaska uu ku baaho dalka oo dhan, islamarkaana sida hore ay ugu shaqayn jirteen oo kale ay u yaraato isticmaalka dhuxusha, intee la egtahay, Cabdiqani?
Rajada aaday u fiican tahay in kadib shirkan dhaca labada maalmood waxaan ogaanay caqabado badan oo haysta ganacsatada ka ganacsata gaaska cuntada, oo caqabaduhu waa caqabado kuwa hadda taagan iyo kuwa wakti dheer xal u baahan. Kuwa hadda taagan waa kuwa wasaaradaha dowladdu ay ballan qaadeen ay wax kala qaban doonaan, ka caawin doonaan si loo dhiirigeliyo ganacsatadu inay ganacsigooda ballaariyaan. Annaguna hadafkeeni ahaa in deegaanka la badbaadiyo ee noogu hirgasho. Caqabadaha dheer waxaa ka mid a ay la wada ogyahay, ayagana sheegeen, annagana aan hore u ogeyn, in aysan lahayn haaman waaweyn oo dekedda ku yaalla oo lagu kaydiyo gaaska cuntada lagu karsado, taas oo fududeyn lahayd in qiimaha gaaska cuntada lagu karsado uu soo dhaco, uu la mid noqdo kan dhuxusha ama ka hooseeyo. Marka caqabadahaas waa caqabado u baahan in dowladda guud ahaan siyaasad cad ka yeelato, oon shaqadiisana hadda bilaabi doono. Caqabadaha hadda taaganna in waa la bilaabay wasaaradda amniga, wasaaradda batroolka, inay wasaaradda dekedaha in laga caawiyo sida loo xalin lahaa caqabadaha hadda taagan. Kuwa waktiga dheerna in dowladdu siyaasad ka yeelato sidii loo dhisi lahaa haamihii waaweynaa kaydka gaaska, si tiro badan, xaddi badan loo keeno oo ummaddii ku filan, kadibna uu qiimihiisa hoos soo dhaco.
Bal ka waran xaalufinta dhirta iyo isticmaalka dhuxusha oo ololo badan aad ka wadeen, hadda dalku halkuu marayaa oo dhuxushii iyo wixii la dhoofin jiray maxaa akhbaara oo ka haysiin?
Barnaamijkan lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha iyo lagula dagaalamayo dhoofka dhuxusha shaqo badan ayuu qabtay muddadii 4 sano uu soo waday. Waxyaabo badan oo la taaban karo ayaa laga qabtay. Guud ahaan waxaan samayn doonaa cilmi baaris ku saabsan korarka gaaska cuntada lagu karsado magaalada Muqdisho oo kale intuu la egyahay. Sida ay kambaniyaashu maanta caddeeyeen, 8 sano ka hor ayay bilaabeen inay ka ganacsadaan gaaska cuntada. Iyagaaba caddeeyey maantii warbixinadoodii inuu koror aada u badan ku yimid, oon lagu ogaaday xaddiga inta ay keeni jireen waagi hore iyo inta hadda ay keenaan. Annaguna waxaan samayn doonaa si khaasa ayaan cilmi baaris ugu samayn doonaa inta uu la egyahay isticmaalka kororka gaaska cuntada lagu karsa magaalada. Tii kale oo ahayd dhoofitaankiina muddo ayaan wadnay, waa gabagabo, waxa waaye weli maaragtay shaqo fiican ayaa laga qabtay in la joojiyo, weliba shaqadii way socotaa, ma dhammaanin. Marka waxaan rajaynaynaa in la badbaadin doono Ilah baa wax badbaadiye deegaankeenna. Hawshana si fiican ay u socotaa. Agaasinka deegaanka, isbeddelka cimilada iyo khaas ahaan barnaamijkan wadajirka ah oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha UN-ka ah oo ay naga maalgeliyaan wadamada European Unionka, Sweden iyo Talyaaniga, wax badan oo la taaban karo ayuu ka qabtay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo dhoofkeedaba.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ku wajahan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka weli hadda gacanta kula jira inay xaalufiyaan dhirta oo la ogyahay inay dhibaato weyn ku tahay dadka iyo deegaanka iyo dalkaba?
Fariinta aan u diraayo dadka gacanta kula jira jarista dhirta si ay uga shidaan dhuxul ama si siyaabo kala duwan bay u jaraayo dhirta, waxaan kula talin lahaa inay joojiyaan jarista dhirta oo ay raadsadaan meherado kale oo ay noloshooda ku maareeyaan oo uga fiican tan ay hadda gacanta kula jiraan. Dadka ka ganacsada ama isticmaala dhuxushana waxaan u sheegaynaa in uu soo kordhay gaaska cuntada lagu karsado, qiimihiisuna hadda soo jabay uusan ahayn sidii hore, in ay jiraan solar la isticmaali karo, beddelka tamarta uu badan yahay oo aysan ahayn sidii ay hore u ahaan jirtay xilligii dowlad la'aanta ama sanadihii ka dambeeyaba, oo hadda ay soo badatay kambaniyaasha solarka, korontadii soo raqiisayso, isticmaalkii gaaska cuntada lagu karsado LPG-ga uu soo kordhaayo. Waxaan kula talin lahaa gaaska cuntada lagu karsado ma aha sida laga aaminsanya khaladka ah in uusan safe ahayn, waa safe in ay isticmaalaan gaaska. Sidii labada maalmood shirka halkan looga wada hadlay, ganacsatada gaaskuna soo jeediyeen in kala go' uu ku yimid ayaamahan dambe, koronaha dhib uu keenay iyo maraakiibtii iyo konteynaradii la qaadayey, iyadana dowladdu sida ay agaasimaha guud wasaaradda batroolka ballan qaaday iyo agaasimayaasha kaleba in lagala shaqayn doono ganacsatada gaaska sidii loogu fududeyn lahaa, in lala hadlo wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo kambaniyaasha maraakiibta in ay tixgalan siiyaan keenidda konteynaradaas gaaska ay ku keenaan kambaniyaashu. Marka waxaan kula talin lahaa dadka magaalooyinka ku noolna inay isticmaalaan gaaska, kuwa gacanta kula jiro oo soo shida jirta jara dhirta si ay uga shidaan dhuxulna in barnaamijyo badanba ayaa socdo, sida malabka wax loo soo saaro, sida beeraha loo qoto, in ay mashaariic kale, meherado kale ay ka faa'iidaystaan, ayna joojiyaan dhirtu. Dhirtu waxa waaye waa waxyaabaha nolosheennu ku xiran tahay, haddii ay ahaan lahayd annaga caafimaadkeenna, haddii ahaan lahayd xoolahaan dhaqanno oo daaq kale aan haysanin, dhaqaalihii waddanka ku xiran, amnigiibaa ku xiran. In ay joojiyaan jarista dhirta ayaan ku waanin lahaa dhammaan dadka.
Aad baa u mahadsan yihiin. Waa hagaag, barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa. Markan waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Mahadsan Ibraahim. Kusoo dhawaada daawale wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Isniinad 30-kii Julaay, 30-kii Agost 2021-ka, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeyntii ay shalay galab ka geysatay magaalada Kabul ee dalkaasi Afghanistan ay dad badani waxyeelo ku gaartay. Gaari ay saaraayeen dad isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo doonayay in ay isku qarxiyaan gegida diyaaradaha ee magaalada Kabul ee dalka Afghanistan ayay sheegeen saraakiisha Maraykanka in laga hortegay oo diyaarad noocaan duuliyaha lahayn ee daroonka ay ku dhufatay gantaal oo halkaasi ay ku wada geeriyoodeen dhammaan dadkii saaraa gaarigaasi. Sidaasina waxaa sheegay saraakiisha Maraykanka. Weerarkaas waa Ameerikaan ku adeegsaday diyaaradda daroonka maalimada Axadda ayaan weli ka soo bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqayntaasi, marka laga reebo gantaal ay diyaaraddaasi ku garaacday aqal ku dhowaa gegida diyaaradaha oo ay ku geeriyoodeen hal cunug. Sidaasina waxaa sheegay sarkaal ka tirsan booliiska dalka Afghanistan. Kooxda Taalibaanka dalka Afghanistan oo dhowaan la wareegay maamulka guud ee magaalada Kabul ayaa sheegay in uu ahaa laba weerar oo kala goonigooni, laakiinse dadkii ku noolaa magaalada Kabul ayaa sheegay in ay maqleen uun hal qarax oo aada u weyn. Xiisadii ka dhalatay qaraxii ismiidaaminta ee labada qofood ay isku soo xireen waxyaabaha qarxa ee ay isku qarxiyeen maalnimadii Khamiistiina soo dhaaftay gegida diyaaradaha magaalada Kaabul, oo qaraxaasina ay ku nafwaayeen ugu yaraan 175 qof oo Ay ku jiraan 13 askari oo Amerikaan ah ayaa sare u kacday, waxaana qaraxyadaasi sheegay in ay mas-uul ka ahayeen kooxda bahwadaagta la ah qolyaha argagixisada isku magacaabay Khilaafada Islaamka. Intaas haddaynu u gudub, daawada, aan eegno waddankaasi Libiya ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Libiya ay ka jirto koronto la-aan baahsan. Koronto la-aanta ba'an ee ka jirta dalkaasi Libiya ayaa noqotay mid iska caadi ah waddankaasi Libiya ee dagaalada sokeeye ee halikeyn, iyada oo dadweynaha waddankaasi ay ku eedeynayaan in dowladda Libiya aanay waxba ka qaban dhibaatada haysata mujtamaca Libiyiinta. Sawirkeedii muuqda ayaa waxa uu yahay nin farsamo yaqaan ah oo dayactiraya mishiin dhalinaya korontada ee loo yaqaan jeneratarada. Dhibaatadaasi koronto la-aanta ka jirta dalka Libiya ayaa waxa ay saamaysay wixii ganacsi ahaa oo ka furaa waddooyinka magaalada caasimada ee Tripoli, oo qof waliba ganacsigiisa waxa uu u samaystay koronto laga soo saarayo jeneratarada. 10kii sano ayna soo dhaaftay dalka Libiya ayaa waxaa ka jiray xiisad aada u ba'an tan iyo markii qolyaha mucaaradka ee taageerada ka helaya gaashaanbuurta NATO ay xukunka ka tuureen hogaamiyihii dalkaasi muddada dheer ka talinayay, waa Colonel Mucamar Al Khadaafi. Ayaa dalkaasi Libiya waxaa ka dhacay dhibaatooyin ba'an iyo dagaallo sokeeyo oo dalka uu galay xaalado aada u adag, iyadoo ay ku dagaalamayn kooxo islaamiyiina iyo jabhado kale oo intuba doonaya inay xukunka maroorsadaan. Guuxa matoorada dhaliya korontada iyo qiica ay sii daynayeen matooradaasi ayaa waxay noqdeen wax dadkii deganaa magaalada caasimadda Tripoli ay ka hadlaan, iyadoo aanay jirin dowlad dhaqaale leh oo wax ka qabata dhibaatada haysata mujtamaca dalkaasi Libiya. Intaas haddaynu ugu gudub, daawale, aanu eegno waddankaasi Turkiga ayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ay ka howlgeli doonaan gegida dowladaha ee magaalada Kabul oo amnigana ay ilaalin doonaan Taalibaanka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay maalnimadii Axadda in dowladdiisa ay damacsan tahay inay dib ula soo laabato xiriiradii ay wada lahaayeen labada dhinac, waa Afghanistan iyo Turkiga. Waxaa kale uu Erdogan intaa ku daray in safaaraddii dalka Turkiga in ay ku soo laabanayso xarunteeda oo halkaasi laga sii wadi doono arrimaha diblomaasiyadda, xiriirada ganacsiga ee labada dalba. Dalalka gaashaanbuurta la NATO xubnaha ka ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ka daadgureynayaan shaqaalihii safaaradooda iyo mas-uuliyiintii kale ee joogay arrimaha diblomaasiyadda dalkaasi Afghanistan. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa kala soo baxday ciidamadeeda iyo dadkii kaleeta ee saraakiisha ahaa ee ku sugnaa magaalada Kabul oo matalayay dowladda Turkiga, marka laga reebo xoogaa dhinaca farsamo yaqaanada ee halkaasi lagu reebay mooye. Waraysi uu siiyey warbaahinta Turkiga mar uu ka soo laabtay maalnimadii Axadda dalka Montenegro ayaa waxa uu sheegay Erdogan in safaaradii Turkiga ay ku soo laabatay Kabul oo howlihii ay qabanaysay ay halkooda ka sii wadi doonto. Qorshaha aanu damacsannahay waxa weeye, buu yidhi, inaanu horay u sii wadno xiriirka diblomaasi ee ka wada dhexeeya labada dal, Turkiga iyo Afghanistan. Dawal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yacquub idiin soo diyaariya saaka. Iminkan dib waxaa idinku celinayaa saaxiibka Ibraahim Faraso, barnaamijka si toosa saaka iyo dunida nooga daadaanaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo akhbaaraadka caalamka nala socodsiinayay. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubinta murtida maanta iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 58aad, oo markaa ay ka dhigan tahay maanta waxaynu qaadanaynaa kulankeenii 580aad ama mahmahyadeennii 580aad ayaynu qaadanaynaa. Kulankeenna waxaan ku eegi doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood markaan dul maro, Waxay leedahay cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Midda labaad waxay leedahay calaacal waa rag ceebtii. Midda saddexaad waxay leedahay calaf waa intii calool gasha. Midda afraad waxay leedahay calool adayg waa ciirsi Ilaahay. Midda shanaad waxay leedahay calool dhergan calool baahan kama naxdo. Midda lixaad waxay leedahay canaan intaan dhagax iyo dheri ahayn ugama darto. Midda toddobaad waxay leedahay canaan la'aani caruur ma korto. Midda sideedaad waxay leedahay candhoola curatay. Midda sagaalaad waxay leedahay canjeero siday u kala sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Midda tobnaadda waxay leedahay caqli dowlo iyo indho quraanjo midna lama arko. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 58aad ku eegaynaa. Markaan maahmaahyadaa marka dib ugu noqdo oon mid walba isdul taago, midda koowaad waxay leedahay cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa. Wax xumaana qofka laga waaniyo oo la yidhaahdo warba iska daa xumaantaa, ee xumaantii markaa ka joogsan waaya, hadduu mar ku badbaado Ilaahay ku asturo, oo mar labaad uu ka badbaado Ilaahay ku asturo, marka labaad ceeb buu la kulmi doonaa oo uu ku ceeboobi doonaa wixii, hadday xatooyo tahay, hadday balwad uu qarsanaya tahay, hadday dad uu isku dirayay tahay, hadday wax cun uu yahay xumaana uu samayn jiray qofka ay tahay oo lagu ogaayo la yidhi war joog, war hebel baa sameeyey ama heblaa samaysay la yidhi joog, oo ka joogsan waayo, cagtii joogsan weyda marbay ceeb la kulantaa, mar baa la qabtaa. Midda labaad waxaa weeye calaacal waa rag ceebti. Calaacalku waa rag ceebtii. Rag marka la leeyahay dumarna way ku jiraan. Marka calaacalku waa dad ceebtii aan dhahno. In la calaacalo oo adkaysi la yeelan waayo qofku ceeb bay u tahay. Maxaa yeelay maanta iyo berri waxa weeyaan qofku isku si ma ahaanaya. Ilaahay wakhtiga wuu badbedelaa, harka labadiisa gelin wey noloshu. Maanta haddaad bugto berri waad caafimaadi. Maanta haddaad baahan tahay berri waad dhergi. Maanta haddaad sabool tahay berri Ilaahay wuu ku cuudi karaa. Marka weligaa Allaha lama calaacalo. Calool adayg waa ciirsi Ilaahayna waa la yidhaahdaa, oo waa midda kale inoo. Marka lama calaacalo oo waxaa loo baahan yahay in la adkaysto oo la samro, aad ogaato wax weliba lagu sii jiri maayo, dhibaatana lagu waari maayo, wanaagna lagu waari maayo. Marba hadday sidaa tao adduunyo dhaqankeeda uu sidaa yahay, waxa weeyaan waa inaad marka calaacalineed adkaysato wey. Midadka afraad waxay leedahay calool adayg waa ciirsi Ilaahay. Waa tanoo kale tii horey dhammaystiraysaa. Calool adayga waa geesinimo. Geesinimadu waa ciirsi Ilaahay, waa wehel Ilaahay, waa Ilaahay gargaarkii. Ilaahay baa qofkaasoo kale ee u caawinaya oo u gargaaraya markuu calool adagi. Haa, marka waxaa weeyaan calool adaygana waxyaabaha uu soo galo dagaalka keliya ma galo, geesinimadu ma gasho eh ganacsi aad bilaabaysaa gasha, safar aad gelaysaa gala iyo way gashaa, guur aad guursanayso ood qofkii garanaynin baa gasha. Waxyaabahaasoo dhan, shaqo ama waxbarasho aad bilaabayso oo kugu adag ayaa iyadana ood u calool adeegtay ayaa gasha. Marka calool adeygna waa ciirsi Ilaahay. Qofka hadduu calool adaygo Ilaahayna uu tala saarto, waxay u badan tahay 100% inuu ka guungaaro wixii uu ku guulaysto, siduu rabay ay noqoto, xagga dambe ka noqoto. Midda shanaad waxay leedahay calool dhargan calool baahan kama naxdo. Caloosha dhargeni had iyo jeeraale waxay moodaa in sideeda un loo wada dhargan yahay. Caloosha baahan laakiin way garanaysaa dhibaatada baahida ay leedahay. Maxaa yeelay marka calooshii dharganayd baa inta badan maahmaahdu ay ku socotaayo kama naxdaa la yidhi hadduuna qofku naxariis badnayn. Waa ta haddii jeeraale la yidhaahdo war qofku waa inuu deriskiisa ka warhayaa, jaarkiisa waa inuu ka warhayaayo. Markaad wax haysata adiga kugu filan waa inaad tidhaahdo, xitaa aad waraysato xaaskaaga iyo caruurtaada iyo aad tidhaahdo ka waran deriska iyo aad xog ogaal ahaato, qof idiloo jiro nool baa tahay. Marka waxyaaba la yidhahdo reerkii dhibaata hayso markii lagu yidhahdo, marka aad wax ku caawiso ayaa loo baahanya. Nin baa beri wuxuu arkay baa la yidhi inuu laba nin oo saaxiibadii ah ayuu damcay inuu booqdo. Labadii nin oo weliba maalin ciiday ahayd baa la yidhi. Mid buu u tegayoo midkii oo wuxuu arkay matagaya. Marka markuu arkay isagoo matagayo wuxuu arkay, war maxaa kugu dhacay buu yidhi. Gaajo 2 cisho wax ma cunin buu yidhi, gaajaan lama tagaya. Wuu ka tegey, waxbuu inuu u doono damco. Kii kaluu yidhi bal waxbuu haystay wax uga soo qaado. Uu tego kii kale gurigiisu ugu tego, kiiyoo matagayuu u tegey isna.
Markaasuu yidhi, adigana maxaa kugu dhacay? Daaca qurun iyo dhereg baan lama tagayaa buu yidhi, cuntaan iska badiyey xalay. Bal eeg hadda. Markaas wuxuu yidhi, kaana gaajuu lama tagayaa, kana dhereg. Marka calool dhergani calool baahan kama naxdo. Marka midka kale, midda kale waxay leedahay canaan intaan dhagax ahayn iyo dheri ahayn ay ugama darto. Canaantu waxa weeyaan intaan dheri ahayn baa la yidhi, iyo inta badan ugama darto Soomaalidu. Caruurtaa laga hadlaya, caruurta waa in la canaanto, waa in la edbiyo. Dugsi inaan u dirno un iyo iskuul oon anshax la barin waa dhibaato caruurta. Anshaxu nolosha 50% buu ka yahay horumarkooda. Marka dheriga waxaa la yidhaha waa dheriga carrada laga sameeyo. Haddaad intaad canaanato aad ul ku dhufato wuu jabayaa, kaa way uga daraysaa. Laakiin caruurta uga dari mayso canaanta, oo waa lagu toosiyaa. Xitaa sarbida waa la garaacaa markay edabdarro sameeyaan, oo waxaa weeya waa la toosiyaa. Maxaa yeele toosiska adigu waa toosinayso adiga keliya maya, bulshada ayaad u soo faynaysaa, ayaad uga dhigaysaa qof quman oo bulshada la jaan qaadi kara. Midda toddobaad waxay leedahay canaan la'aani caruuri ma korto. Tanaa sii xoojinaysa canaan la'aani. Haddaan la canaanan caruurtu ma korto. Caruurta haddii laga aamuso way wax kaleba noqdaanba. Waa inaan laga aamusin. Watay Soomaalidu lahayd, rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Ninku waa inuuna ka aamusin guriga, naagta uu la hadlaa, caruurta uu la hadlaa, uu sheekeeyaa, uu facaadiyaa, uu taariikheeyaa, uu canaantaa wixii edab daran. Marka caruurtu markaasay koraysaayo waaye aragnimay ku koraysaa. Midda sideedaad waxay leedahay candhoola curatay. Neefka candhoolada ama baaqin dheh, baaqinka ay caanaha badan aan lahayn, hadday marmar micnihii ay caano fiican doog iyo biyo badan intay cabto wax laga helo, yaa la yidhaahdaa war maanta caano wanaagsan baa laga helay neefka. Waxaa iyada la mid a marka candhoolada keliya looma jeeday, qofkii aan waxba laga heli jirin ama ilmahaagii oon qofka weligii waxba kuu keenin oo maanta wax kuu keenay ayaa la yidhaahdaa candhoola curta. Ama beertaadii oo degel fiican aan kasoo bixi jirin oo si fiican sanadkan usoo baxday ayaa la odhan karaa candhoola curatay. Waaye ama qof shaqo la-aan ahaa wax badan oo shaqo helay oo mushaarkiisii keenay. Midda sagaalaad waxay leedahay canjeero siday u kala sarraysa ayaa loo kala qaadaa. Waa mahmaahda, waa mahmaah magaalo, laakiin mahmaahdii miyiga waxay ahayd ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ooda dhacmeed oo oodaha marka la guro geedka laga soo guro siday isu kor saarmaan, ta ugu hoose haddaad tiraa waa jiidaya, ma qaadi kartid, laakiin ta kore ka qaad, ta kuxig ka qaad, ta kale ka qaad. Marka magaalo markii la keenayna wixii wax lagu fahamsiinaya dadka ay garanayaan, canjeero siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa, reer banaadirigaa yidhaah. Marka iyadana waxaa loo jeedaa waxa weeyaan baahiyahaaga adiga badan ee ku haysto siday u kala mudan yihiin baa loo xalliyaa. Laakiin kulli waan xallinayaa ma xallin kartid. Ta ugu hoosaan xallinaya, siday u kala mudan yihiin u kala xalli. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan caqli dowlo iyo indho quraanjo midna lama arko. Dowladda farsamadeeda iyo siyaasadeeda iyo quraanjada indhaheeda yaryar baa la maslay. Waxaa loo maslay waxaa weeye dowladda waxaad arkaysaa tiiyoo wax un iska shaqaynaysa oo marka dambe wax la yaab la samaysa. Hawl kaley wadaa, siyaasad bay wadaa, waxbay bedelaysaa, waxbay horumarinaysaa, waxbay abuuraysaa. Marka caqli dowlo iyo indho quraanjo, quraanjona indheheeda haddaad soo qabat xitaa arki maysid, midna lama arkaa layidhi. Marka maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay mar walba dowladda in laga taxadaro, dowladda in laga taxadaro si wanaagsan iyo nidaamkeedaa la adeeco lala dhaqmo ayaa la rabaa oo laga hor iman. Haddii kale waxaa weeyaan waxyaabaha ay samaynayso oo dhan iyo waxa kugu soo maqanba ma ogaan kartid. Aan isku soo duubay marka barnaamijkeena 58aad ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Ujeedadeena waxaa weeye inaan murtida iyo mahmaayada ka faa'iidaysano oo aan nolol maalmeedkeena u isticmaalno si ayn murtida iyo mahmaayada u dhiman oo hiddaha iyo dhaqankeennana aan u horumarino. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina intaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Aada u mahadsan yahay Maax oo markaasi murtida maanta inoo soo jeedinayay. Markan isboortiga ayaanu gudagalaynaaye oo xiiso gaara leh. Kulamo xiiso badan ayaa dhacay shalay ilaa iyo xalay. Horyaalada qaaradda Yurub ayaana markaasi kulamadaas intooda badan laga ciyaaray, haddii ahaan lahaa Premier League, haddii ahaan La Liga, Bundesliga iyo Ligue 1-ka dalkaasi Faransa. Premier League haddaan ku horumarno, kulamadii ugu dambeeyey oo shalay ilaa iyo xalay la ciyaaray waxaa ka mid ah Burnley iyo naadiga Leeds United. Kulankaasi 1-1 ayaa markaa kusoo idlaaday. Kulanka xiga wuxuu ahaa Tottenham Hotspur iyo Watford.
Waana 1-0 ayaa Tottenham ay ku adkaatay, oo Tottenham ayaa hadda horyaalka Premier League hogaaminaysa. Waxaa sidoo kale kulan xiiso badan dhexmaray xalay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo naadiga lagu magacaabo Wolverhampton Wanderers, waana 1-0 ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku adkaatay, oo ciyaaryahanka da-da yar ee Greenwood markaa uu dhaliyey. Manchester ayaana waxay noqonaysaa koox taariikh markaasi ka dhigtay shalay iyo wixii markaasi ka dambeeyey, maadaama kulamada ee ugu dambeeyey banaanka ay kusoo cayaarto ay ahayd naadi ilaa 28 kulan oo xiriir ah aan laga adkaanin, iyadoo markaa awey ciyaareysa. Waa hagaage. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni. Dhinaca Serie A-da dalka Talyaaniga haddii aynu gudagalno, naadiga lagu magacaabo Sassuolo ayaa waxay gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta Sampdoria, 0-0 ayay ku kala baxeen. AC Milan iyo Cagliari ayaa wada cayaaray, 4-1 ayaa markaa ay kooxda AC Milan ku adkaatay. Cayaaryahanka Olivier Giroud oo Chelsea usoo ciyaaray iyo Arsenal iyo Faransiiska ayaa waxa uu dhaliyey ilaa laba gool oo mid penalty ay ahayd ama rigore. Atletico Madrid iyo Villarreal ayaa sidoo kale is arkay, waxaana markaasi ciyaartaasi kusoo dhammaatay 2-2, halka Rayo Vallecano iyo Granada iyaguna ay wada ciyaareen, ciyaartaasina ahayd mid aada u xiiso badneyd. Haddii aynu halkaasi ugu soo gudubno, garoonka Old Trafford oo Manchester United ka ciyaarto ayaa waxaa diyaargarow ballaaran ugu jira sidii loo soo dhaweyn lahaa ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo oo markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kusoo biiray dhowaan oo markaa laga soo qaatay kooxda kubadda cagta Juventus. Cristiano oo 37 sano jir sanadkan noqonaya ayaa waxa uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester. Juventus ayaa laga soo qaatay, taa oo markaa ka dhigaysa in ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee ku sugnaanaya guud ahaan Premier League dalka Ingiriiska. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana waxaa dadaal ballaaran ugu jira soo dhaweyn ballaaran in loo sameeyo, maadaama markii laga soo qaadanayay kooxda kubadda cagta Juventus kooxaha markaa sida weyn u doonayay in ay ka mid ahayd kooxda kubadda cagta Manchester City, taa oo markaa keentay in taageerayaashii aadka u jecelaa ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo inay banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigaan magaalada Manchester, maadaama labada naadi ee Manchester ka dhisan ay yihiin kuwo xifaaltan weyn ka dhexeeya oo markaasi ah kuwo dagaal ballaaran inta badan dhexmara. Waa hagaage, barnaamijkan ayaa markaan soo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa dhinaca farsamadiga caawinaya Cabdisalaan Garaad. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaa idin leenahay sidaa iyo isma dhaafno.